Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono laba mashruuc oo dhismayaal kala duwana, waxaana tartanka mashaariicdan soo xareystay 35 shirkadood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, iyadoona halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland shirkadii kala duwanaa ee soo xareystay tartanka labadaasi qandaraas. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani tartanka loo geli doono.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddida qandaraasyada, qandaraaslayaasha, saxaafadda, shaqaalaha guddida qandaraasyada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ka furanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, labada mashruuc ee dhismaha maxkamadda Dila iyo dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda maxkamadda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada.
Dhankadeyguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Maanta waxaanu halkan ku furaynaa laba dhisme oo kale ah dhismaha maxkamadda ee Dila iyo dhismaha xafiiska maaliyadda ee maxkamadda degmada Hargeysa. Labadaa dhisme oo laga dhisayo kharashka miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si daah furan ay uga qaybgelayaan dhammaan ganacsatadu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa ganacsatada ka soo qayb gashay bidhka. Waxaanan iminka ku soo dhoweyn doonaa un, haddii Ilaahay idhaahdo, gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka Maxamed oo inoo sheegi doona si rasmiyana inoogu furi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddida, agaasimaha guud, shirkadaha maanta halkan ku sugan, saxaafadda, shaqaalaweynaha xafiiska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, maanta ay bishu tahay 12, maalin Arbacaa, waxaynu halkan ku furanaynaa laba mashruuc oo in muddo ah ka socday warbaahinta dalka. Laba mashruuc oo kale ah dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Hargeysa iyo dhismaha xafiiska maxkamadda ee degmada Dila. Labada mashruuc waxaa kusoo tartama 35 shirkadood isugeyn. Maanta halkan buu si rasmiya inooga furmi doonaa. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha 35-ka ah ee kusoo tartamay mashruuc labadan mashruuc. Waxaan sidoo kale u rajeynayaa guul inta insha Allahu hawshan aan ku guda jirno. Waxaanan ku dhawaaqi doonaa natiijada, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Sabtida, haddii Ilaahay ka dhigo, 10-ka subaxnimo ayaan halkan iskugu iman doonaa. Inta ka horeysana waxaa socon doona qiimeynta labadan mashruuc, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee kusoo tartamay labada mashruuc. Waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda qaranka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.